Guurka ugu wanaagsani waa ka Soomaalida, in Soomaaligu Soomaali guursado, Soomaaliyaduna Soomaali guursato, waa biduuni kalaash. Wixii kalena waa nolol maalmeedkii dee dhex maraa, ama ha wanaagsanaato ama ha xumaate, waa nolol maalmeedkii nolosha dabiicadeeda qayb ka mid ahayd. Soomaaliyana guur adag oo qaaliya ma jiro, wax qaaliya ma jiro. Qofkii hayaanaha iska bixiyo meherka iyo dahabka, kii aan hayninna hadeerow Muqdisho baa $300 baa laysku guursadaa, Soomaalida kale waa laysku guursadaa, Hargeysa dad baa ayar isguursanaya, dad baa masaajidada isla tegay $200, qaar baa $50,000 shubaya. Kii hayowna ha bakhaylina, bahashu waa wareegte, bixi. Kii aan hayninowna waad helaysaa, muxuu ahaayey, dookhaaga iyo weliba dee iyo intaad hayso laysla keeno. Marka waxaad adigu isku cuslaysunbaa kugu cuslaanaya, waad fahantaan u malaynaya. Laakiin waxbaa meel jaban iyo waxbaa meel qaalaya midna ma jirto, waa laba qof weliba sida isku fahanto. Malaayiin dollar baa Marocco qaar ku burburiya, haddaba maqlaysaa, amba lacagtii Garxajis oo dhani waa ti halkaa ku baxday. Yaa idinku yidhi $2,000 baa lagu tegaya, laysku qaadqaadaya, sanada samada lagu gegeynaya? Dollarkii Garxajis oo dhan baa aniga dee laygu qaaday, colaan sitee bay ahayd. Hor dadka Soomaalida waalan idinku eega, bilaarka G36 baa lahaa oo maalgeliyey, iyagaa watay bam bum bam bum bam bum bam. Hablihii Garxajis ee dibadaha ka wada yimi oo dhan ayaa bilaadhadan karaystay. Markaa Marocca bilaar kugu qaadaysa, horta hadee bilaadhaa laydinku soo qaado har dadka waxay leeyihiin. Markaa bilaar reer karaystay buu ahaaye, bilaar Marocco yaaloo idinka horeeya ma jirto la isku qaadayo, bilaarka reer baa karaystay. Haddaba maqlaysaa. Markaa waxa weeye, de haddaad Garxajistay oo bilaar lagugu qaadayo, reerkiinu ku maalgelinayo, dee waxbaan ka garanaya. Haddaan adeero Garxajis ahayn oon bilaarkan reer karaysanna, tashtigaaga yar iska sii qaado, amba tashti baan iska sii qaadan lahaa reer Morocco waa kan tashtigiya. Haddaba maqlaysaa. Marka waxa weeye 2000 baa la cararaya, bilaar baa Liibaan lagu qaaday. Waar bilaarkan dadkii lahaa Maraykan iyo Australia, Japan iyo China joogaana waa reer landheeraad, waa reerkaanu yeedhay G36 baa la yidhahda. Marka bilaarkan reer buu u karaysnaa, Morocco dhan habeenka waa dalka dhan ba u karaysnaa. Marka waxa weeye qolooyin baa dee malaa ku yaacaya in la yar ciyaarsiiyo, bilaar lagu yara qaado. Hadeero Etoobiya lagaa ciyaarsiinaya haddaad maaragtay dee dhaqaalaha reer wadato oo dee reer ku leeyahay. Annaga anigoo markaa dee anigu in yaroo timira intaan iska cabnay, laba koobo caanaan cabnay, meherka iyagu dhacay unbu reer igu soo dareera. Haddaba maqlaysaa. Markaa reerkun baa yidhi aroos ballaaran baan dhigana, dee dhigtaan waa ka kaasi. Markaa mid bilaar soo karaysata iyo mid fanaaniin karaysata iyo aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Guurka Soomaaliyeed baa la qaatay, haddaba maqlaysaa, oo laydiin qaatay maca Marocca sidaa dadka lagula talinaya. Marokaanku Marokaan buu ayaa wanaagsan si aan sawaaj mukhtalid baa la yidhahdaa, mukhtalid sawaajka kala duwan. Sharciga dalka Morocco waa sawaaj kala duwan. Qodob waataan idiin tilmaamayayo, waxa weeye in safaaradaadu ku soo ansixiso inaad guursan kartaba. Seed u guursan kartaa? Sharciga Morocco ma guursan kartid ilaa ay gabadhaadii hore warqad ku siiso. Haddaba maqlaysaa, oo ay warqad ku soo saxeexdo. Haddii lagu ogaadana xabsi daayin baata, waad xidhan tahay. I think inay 8 years tahay, 8 sano oo xadhiga. Haddaba maqlaysaa. Markaa safaaradda waxay leedahay hebel hebel waa bilaa guur, waa kaa hebel hebel gabadh bay kala tegeen, warqadiisu waa taa, carruurtiina waa taa, sida uu sheegay weeye. Taana waa lagu weydiinaya. Labada dhinacna caafimaadka waa lagaa baadhaya, midaad dalkaaga ka keensatay, mid gudaha lagaad ka keensatay. Shaqadiina waa lagu yar weydiinaya. Waxa kalena waa baasabooro iyo shahaado safaaradaadii aad kasoo ansixinayso. Meherkuna waaba qadimba, maalintii ugu horreysa damiyaan ku fura shal Soomaalideenanu weeyaane diin ahaan markii dambe gadaal ka baadhay waa qadim bahanku, miiska saar baa la yidhi. Haddaad maqlaysaa. Marka aniga reerbaa miiska saaree, haddii aydaan miiska markaba saaraynin ha ku degdegina, wixii aa ku heshiisaa. Taasna waa taa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Markaynu intaa kaftana kasoo tagno iyo mawduuca caawa aadka idiin dawqiyey waayaha iyo waxyaalaha dalka ka socda, miiska saar baa lagu siinaysaan. Daymka inantii goormaan furay baan sale furitaan maxaya oo labadii shay aniga igu yaabka badnaa waxay meherka qadiro miiska saar. Dan inagana ceeb baabay u tahay heblaaye hoo meherkaagii ta lagu yidhahdana way xanaaqaysaa. Ninkan haddii lagu yidhahdo weird bay noqonaysaa bate taabuu. Iminkay meheriyo meherkaygiisii maxay u dan leedaan idhi dee, imika maxay u dan leediin baan idhi dee, waaban yaabay meesha meel la isku dhacaya. Hadday meheriyo meherkaygiisii waa shay igu cusub bay noqotay. Anoo da'daa taagan oo garhkii caddaaday.
Shaygii igu qariibsanaa ayay noqotay aan la kulmo. Marka cultural clash weeye, laakiin diiniyan malaa waa saasaa la yidhi oo dawaanaad markaba iska qadinto, sii qadinto. Laakiin anigu waxaan isiri malaa markii ugu horreysay harmalaa meelo qola shufto inaad usoo gashay dalka shuftaday muxuu ahaa. Marka waxa lagu leeyahay hadda saxeexo, meherku ha dhaco, miiskana saar. Waa isla miiska adoon ka kicin baad meherkii saaraysaa wixii aa ku heshiiseen. Haddaba maqashee. Marka taasina waa igu yaab badnayd. Wixii igu yaabka badnaa, nin weyn oo Garxajiisa calo lasoo hordhigayna bal idinku eega, oo lagu leeyahy waa casuumado raggii waaweynaa magaalado dhanna cunaya. Nin weyn oo Garxajisa oo calo lasoo hordhigay iyo madax iyo waxyaala dee saa laysugu wada khamiiriyey saa la daa maqlaysa. Anoo is baashu waa doqodoo mar ruugay unbaa laygu yidhi saani ma haada doqod dee ila noqon weyda dhadhankii doqonta dee Xaliima samaynaysa iyo Xaawi. Markaasaan dee maalintii o dhan matagu jeestay. Runtiina anigu maan ahayn dee, waa laga yaaba imika dadkan dambe dalka jooga inay casriyoobeen, lakin old fashionkii baan ahaayo in yaroo garaba inaan cuno mooyaane dee mooyi walaa waa daada iyo iska qalbadan dee iska casri jaahiliga. Marka wax allaala waxaa neefka ku jira unbaa ayuunbaa la odhanaya waa casuumad. Meel la tuurayaaba ma jirto. Ismalihi Marocco meel baaba la tuuraaba. Haddaa maqlaysaa bahab imika hilibka haddaa intaa ka yariya Marocco maba dul istaago. Hadday googooyaan waxbaa wax kalaa googoysay. Meel allaala meel uu yahay adigu garan maysid. Dan iyo dacal reerkaasi haragun baanay cunin. Markii dambeen baadhin wax laygu yidhi North Africa oo dhan baaba la wada mida. Marka reer Morocco waa cultural clash. Bal adigu nin weynoo G36 oo reer Gabdoono calo loo casriyey hilibka ka hor. Weliba dee waa odayaal baa ku casuumaya waaweyn oo mase cimaamada lasoo xidhanaya saa marimka calool ba casriyeynaysaa. Bal adigu wadna la casriyeeye ka warran, wadna miyaynu cunnaa? Bal carab la casriyeeye idinku ka warran oo la duuduubay un, adiga lagu duuduubay un, bal ka warran waaye dhubuq dhubuqda hore wax walba dafdhaa waaye. Taa maqlaysaa? Bal adigu maskaxa mukh baa la yidhi, wax mulq mulqlo lagu casriyey. Bal adigu hore nin weynaa maskax lasoo hordhigay waaryaadare maskax gul meeshaa ka soo qaaday. Hadeerayaalo maskax gul meeshaa ka soo qaadinaya gurigiinan iyo garabkiinan laydin siinaya iyo gabadhan garabka idin soo hordhigaysa iska haysta intaasaan kaga tegaya. Hataa maqlaysaa? Markaa meeshan waxba lama tuuro, alaalax la tuuraa ma jirto, neefka dhan sidiisa loo qaadanaya. Marka waxa weeye haddii waxaa marka horena dhuumo dharagtaad meelahaaga hadda imika meelo casriya soo baxayaad marka horeba iska gelgelaysayna waad la qabsan kartaa. Haddii nin weynoo dee meesha ku lug ayaa tahay odayaasha Carabta dee hadday ku dhahaan waanu ku casuumaynaa, nooc walba way galayaan. Marka waxa weeye adeer garabkaaga yar guriga yar unsiga laga shidayo, bariiskaaga isku dhex karsa. Bariisna wallay kaata. Haddii bariis lagu siiyo, bariis qabo salad lagu daray baa lagu siinaya, saladkaa lagu daraa inta talaagada la geliyo. Marka bariisna is arki maysaane malaa qolada reer galbeedku way kasoo baxayaan oo shuuro waxa la yidhaha la shiido, arabaq la jajabiyo, kuskus la yidhaha iyo in suugaa baa la isku daraya, carabada iyo hilibka iyo waxa isku jira. Ciidal carafadii bay ahayd oo markaa maalintii igu yaabka badnayd waxay ciid baan kusoo beegmay tii igu horreysayo. Waa maalintii un laygu kana waa maxay? Waa mukh. Mukh ma macnaa mukh? Sale mukh waa halkan saniyaa kan duuduubani muxuu yihi? Markaasun baa tan shiishiidani maxay tahay? Sale yidhaa saan kan kale muxuu ah? Sale saalimka hilibka caadiga mee sale halkaasuu yaalla. Dhankii baan ka wareeg, halkii baan soo yar fadhiisto, laba jeer darsada saani meeshan waxba isdhex qaaday. Marka waxa weeye iyagana waaba dee waa marka lagu sharfayo, lagu weyneynayo ayaa basha wax alaabahan oo dhanba dee markii neefkii o dhamaystiran alaabtiisii midba in laga soo dee lagu soo nashqadeeyo meesha. Walaale iska fadhi lixdaada midhee laxooxa ee subag codcodkaale iyo falaastaada shaaxa iyo xaliimadaada baali xofteynaysa warqadaydiisi wax kuu dhaamaa ma jirto. Haddaba maqlaysaa guriga markaa iska timaadaan ilaa luuqada isku fahantaan oo waxaad doontaan ka sheekaysataan oo waayaha ka sheekaysataan. Haddii kale musalsal baa kusii wada jeedsanaysaan oo qofna musalsal buu kusii jeedsanaya. Hada bintu, bal nin weyn oo laleeyay binta hada, hada camuha, hada kharaja, hada dila, hada kadaba. Balata adigu eeg markaa mushkilada faraha la gelinaya. Haddaad iska ahlu musalsal tahayna mukhtaana iska cunaysana meeshan iska qabo. Intaa weeye. Waa fahanteen baan u malaynaya. 2000na tigidhkii hodheelka maahe, wax 2000 ima jirto.
Laba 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 lala soo cararayahay. Labada xaggaana waxwaad kaga heli, xaggan Soomaaliyana waxwaad kaga helayay, laakiin laba laysku qaadayaa ma jirto. Walle rubad baanad wiil ku dhalin biir. Lacagtaa laysku qaaday waana idiin sheegay oo Garxajis baa lahaa, hablahoodaa watay, qurba joogtoodaa wadatay, iyagaa bilaadhadan karaystay, iyagaa $100,000 meesha ku baabiiyey, iyagaa xoolahan lahaa. Liibaan ma lahayn, bilaadhna tashti baana iskumaan qaadeen. Hayna xiijinina, hayna daalinina, guryihiina iska fadhiya. Bilaadh laysku qaadayaa ma jirta. Ninkii bilaadh doonayowna caawaba lagu karaynaya. Lacag bilaadh goysa haystaanu maan haysanay. Lacag reer bay ahayd, shaksi may ahayd. Ma fahamtay? Maan umaqlay barnaamijkaas. Dabcan social media wareegaya intaasaan caawa kaftan kaga baxo. Su-aalo badan iga soo weydiiseen. Safar baan ku jira anoo iska diyaar garoobayaan, kolba wax yar idiin soo tuuraayey. Laakiin nihaayadda ugu dambaysan idiin sheegaya waxa weeye, wallaan idinku dhaartay, qofna qofkiisa waxu dhaamaa ma jirto. Annagoon baramal sheeganaynin oon dhibaato sheeganaynin oo dee qoys ah oo aan carqalad kala kulmin, haddana qaabka ummadda ay u kala fikirayso iyo kala duwanaanshaha nololeed meelo badan bay carqaladu naga hor imanaysaa, iyada iyo annagaba, maca dadka kale. Qof kastoo taga meelo fara badan oo cultural clash ayaa jira, haddaba maqlaysaan. Laakiin ciddii Ilaahay idin barakaynayo, falilahi alxamdu. Maalna xisaabtaa ku darsanina, dhalinyaro. Maalku dalkeenna waa la isguursadaa. Dad sideed dalay oo $100 isku guursaday baa jira. Dad $50,000 caawa dhiibo habeenku kala tegay baa jira. Guurku kuma xidhna lacag iyo qarash iyo material. Almacna waa habeenka waa la dareeraya. Kii awoodana ha iska tunto, kii aan awoodino dee waxa weeye hawshiisa ha iska dabarto. Waxa ugu liita ugu bilaa macnisana waaba dee reer is doonayo oo khayr iyo baraka doonaya, meeshii maalba soo galo, macno weyn ay ku fadhidaa ma jirto. Waar haddaad haysana waa warqada reerkan iyo carruurtan ale hooyadoodu dhiib. Haddaanad haynina intaad haysa un dhiib. Laakiin intan iyo dahab iyo dunye iyo dee haddaad haysa, maxaad dahabka u diidaysaa? Xoolaha haddaa halkeed geynaysaa, ma akhraa lagu qaadaya? Halkanaa qadadiina lagu karinaya, cashadana lagu karinaya, dhalkiina lagugu maydhaya. Xoolaha seed odhanaysaa waa haddaa xaggeed geyn layd? Warqadan inflationku ku dhacaya ee bangiga taalla maxaad ku samayn lahayd haddaad hayso? Haddaanad hayn hadalba kama taagnay. Yaa kale qaadan laha haddana iyadu qaadan iyo inta meesha joogtaa waxaa gumay ka sheekaynaya iyo meherbaa qaadaya. Intii aan awoodinna dee halaga daayo. Qofku waxaanu awoodin ha laga daayo, walaalaya. Ma fahanti? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijka intaasaynu iskaga tegaynaa, laakiin arrimaha masiiriga iyo idinka mashquulin. Haddaa maqlaysaan, meelo badan oo kaftanina way jiraan, laakiin haddaan runtii da idiin sheegan, axla annaas annaas maqaariba.